Waxaa jira fariimo beena oo dadka aada loogu fidiyo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba nooc oo mid ay laba tahay. Nooca koowaad aan raba inaan ka hadlo waa fariimo badan oo qoraal idinku soo gaadhaya oo laleeyahay waxa haddaad akhrida waxaasaad heli, aayad kursi haddaad akhrida waxaasaad heli, qulwalle inta haddaad akhrida waxaasaad heli, dikri haddaad akhrida waxaasaad heli, muddo intaa le gudaheed baad waxaad ku arki, haddaad samayn weyde fariintan fidi, haddaad fidin weyda dhibkaasaa kugu dhici, oo ballanqaadi oo sidaasoo badan oo been ah. Arrimahaasi shaki badan waxaa laga qabaa inay ka dambeeyaan dad aan muslin ahayn. Nuxurka iyo ujeeddaduna diinta dadka in laga shaki geliye ay tahay. Laba arrimoodba marka waa muhim inaad ku baraarugto. Marka koowaad, waxaan la sheegaya waad heliyo oo kugu dhici laleeyahay waxba kama jiro. Aayadna ma sheegin, xadiid nabi oo suganna ma sheegin. Waa been ay dadku sheegeen, waa been la alifay oon sal iyo raatoona lahayn. Saa darteed ballanqaadyadani diinta ka mid maaha. Sax aad kursi in la aqriyo fadli bay leeyahay tusaale ahaan, laakiin haddaad akhri weyda waxaasaa kugu dhici, iyo haddaad akhrinta akhrida muddo intaa la egbada wax ku helido been wey. Qodobka labaad ee ku baraarugta ay tahay waa xumaanta ka dambaysa. Haddii maanta ballanqaadka aad rumaysood arki weydo, mid labaad aad arki weydo, mid saddexaad arki weydo, mid shanaad arki weydo, mid tobnaad arki weydo, marka dambe waxaa iman diinta waxaanu ballan qaadaysee wada beentaa maxay tahay? Diinta inaad ka shakida wey waxaa labaad imanaya. Waana yoolka laga shakisan yahay hay'ade iyo shakhsiyaad iyo dad badanoo waxaa ka shaqaynaya inay hiigsanayaan. Haddaba si khaldan yaan lagu raran. Arrinta labaad een fariinta labaad ee aan raba inaan baraarujiyo waxaa weeye, maalmahan qof codkiisu aada isugu egyahay, isshabaho, ba wuxuu soo diraa fariimo xambaarsan axaadiis nabi sal slam, laakiin beena. Aan laba fariimood ka soo qaato. Waxaa laga yaabaa inaad ila aragteen aad iyadoo la isugu dirayo fariin odhanaysa Nabi Maxamed baa sal slam afar jirkay jiradaan, afar jirkay dumiyaan, afar risiqay reebaan, afar risiqay furaan, afar wejigay nuuriyaan, afar wejigay nuurkiis ka qaadaan. Taas waa been, Nabi Maxamed ma dhihin sal ly slam. Waa dardaaranno dhakhaatiir bixiyeen, Ibnulqayimna Zaad almacaadka akhirkiisa ku sheegay, qaarkoodna niman dhakhaatiir oo Griigii hore Jalinios iyo rag lamida ay bixiyoon muslim ba ahayn. Taas nabigaa yidhi waa been, waxba kama jiro. Isla fariintaa waxaa ku duuban in nabigu calayh isalaatu wasalaam uu yidhi zaytuunku, saliidda zaytuunku 70 cudur bay dawa ka tahay. Waa been, nabigu ma dhihin sal ly slam. Waxaa ka mid ah aadaanka ha la aamuso, waxay aan la akhriyin. Nabi Maxamed wuxuu yidhi haddaad aadaankoo socda wax akhrido, shahaadada sakaraadku markuu qabto tawxiidka haleeli maysid. Iyana waa been, waxba kama jiro. Nabi Maxamed baa hadli jiray, saxabadaa hadli jiray oo sheekaysan jiray aadaankoo socda, sida Muwatabu Maalik laga wariyey. Cumar markuu khudbaynayo fuulo mimbarka, salaada la joojin jiray, inta la aadaamayana waa la sheekaysan jiray. Saasay saxaabadu ahaan jireen. Marka iyana waa been, nabigu ma dhihin. Waxaa ka mid ahoo fariinta uu xambaarsan yahay rumaanka iniinihii iniintiisa iyo midhihiisa mid kastaba biyaha ku jira jannay ka yimaadeen ama biyo jannaa ku jira. Waa been, Nabi Maxamed ma dhihin sal ly slam. Fariintaa dhan laba eray baa runka ah. Nabigu wuxuu yidhi balliquu canii walow aaya, iyo nabigu wuxuu yidhi xabatu sawdaa shifaaun min kulli daa. Inta kale waa been, nabigu ma dhihin sal slam. Fariinta labaadeen tusaalaha kusoo qaadanaya kale waxaa weeye codcodkaa shabaha ninkaana u eg yaa wuxuu werinayaa fariin ku bilaabanaysa wallaahi wabillaahi watallaahi. Haddaad dhegaysata wuu ku saamaynayaa, qalbigaa waxuu ka bedelayaa. Duruusun fi lxub intaa dhaarta ah muxuu ku dhaartay? Been buu soo wadaa. Wuxuu leeyahay nabiga iyo Cumar iyo Abubakar iyo Abudar baa meel isugu yimid. Nabigu Abubakar buu weydiiyeyoo maxaad jeceshahay buui. Adduunyada saddexdaan u jeclahay buuri. Cumar buu weydiiyeyoo saddexdaan u jeclahay buuri. Abudar buu weydiiyeyoo saddexdaan u jeclahayoo jire iyo cudur iyaa ka mid a. Kadib nabigaa la weydiiyeoo adduunyada saddex baan u jeclahayoo atiibu waannisaau wasalaatu buu yiri buu leeyahay. Intan dambe oo weli wax khaldani ku jiraa ka jirta. Tan nabiga calayh salaam way jirtaa xubiba ilaya min dunyaakum altiibu waannisaa wa jucilat quratu cayni fi salaa. Adduunyadiina riwaayaadka qaarkood odhanaya halaaatun waa been, riwaayada halaaatun ma jirto, waayo salaadu adduunka ka mid maahaba. Atiibu wannisaau nabigu waa yidhi, sheekadan kale ee ku lamaanay waa been, meel kutubu sunna ay kaga qoran tahayna ma jiro. Inay sidaas tahayna culummadu waa sheegeen.
Nin la yidhahda Qastalaani buu Mawaahib Laduniya ku sheegay, Cajluunina fii Kashfi Alkhafaa markuu sheegay meel lagu garanayo inaynay jirin bay sheegeen. Marka sheekadaa beenta buu dhaar uusan Ilaahay ugu baari samaynin buu ka horraysiinayaa. Codka ninkan iyo ninka waa isu egyihiin. Dee ciddii garanaysa farrinteeda ha gaadhsiiso, muslimka beentana dhexwada ka daa ha la yidhahdo. Nabigan laga been sheegay been lamid ma aha. Khayr baan jeclahayna qiil uma aha in nabiga laga been sheego. Dadka fariimaha beentaa sheegayana intaad waxaan khayr baan jecel lahay tidhaahdaan ha dambaabina, oo beenta axaadiidta haddaad 100 qof u qorto u dirto wada fowaar garaysaan ood sii wada dhahdaan, mid walba wuxuu ku leeyahay aakhirka agtaada yanan fadhiin. Qofka weliba waxaan u sii badinayaa codkiisa iisii adkaysiinaya, xataa carabi ma kasiya, ma garan yaqaan carabi si loo wado qofkan ma yaqaan. Tan dambe saddexda uu dhaaranayana Abudar buu magaciisa kali laaya. Tan horena sadaqa jaariyu garan laaya, sadaqatu jaar wayuu leeyahay. Jaar jaar waa deriste, jaariya maaha, sadaqada soconaysa maaha. Xataa jaariya iyo jaar buu kala kicin layahay, Abudar buu magaciisa kicin layahay. Xayntan beentan axaadiidta meeluu ka soo guraa. Alisticdaad liyowmilmacaadka Ibn Xajar loo tiirinaya beentaha ee thulaathiyaadka iyo rubaaciyaadka iyo khumaasiyaadka iyo sudaacisiyaadka iyo cushaariyaadka beenta ah ay ka buuxeen baan u malaynayaa, ma dib uguma noqonine inuu qayb ka soo daldalo. Waxaan rabaa fariintaydu khayrka fidiya, laakiin iska hubsada. Dameera beenta lagu dhaansada ha noqonina, makarafoonna beenta u adeega ha noqonina. Ogaada nabigoo laga been sheegay waa dembi weyn. Nabig wuxuu yidhi: inna kadiban calaya laysa ka kadibin calaa axad. Been layga sheegay lamid maaha been qof kale laga sheegay. Faman kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Ilahay ha laga yaabo fariinteedaa qofkii soo duubay ciddii garanaysa dadka ha la gaadhsiiyo, beenta ha la iska ilaaliyo, khayr lahubana ha la fidiyo. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
على تواضع لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من دنيا الورى.